Kadib dee in adeer waa iska noqonaysaa, waa Imaaraats inaan noqono dad kala gogo'ay oo dowlado ah, maadaama kalsoonidii dowladnimo ay luntay. Dee hadda koonfurna ujeedaan caqliga yaalla, Muqdishona uu yahay caqli noocaas ah. Dee inaan dowlado noqono oo awooddeena Ilaahayna tuso. Dee dhaqaale waa haysanaa maanta. Fiiri, waxyaalaha waddan lagu noqdo waxa weeyaan dhaqaale iyo dhul iyo population. Intaba maanta Daarood wuu haystaa. Maanta maalin uu Daarood ka sarroon yahay ma jiro. 90 1991 ma joogno, berigii dee dowladdii dhexe duntay, dee Daarood hub badan uu haysan oo dowlad iska ahaa. In adeer maanta ma joogno. Maantay Puntland waa aragtay hubka yaallo, Khaatumana waa aragtay wixii hub meesha yaallo halkaa yaallo, Jubbalandna waa aragtay waxay maanta soo saartay. Ilaa iyo ciidamada meesha la geeyey waxaa la yidhi ilaa iyo 7000 waa gaarayaan haddii ay kor oga badneenba. Marka awood maantay nagu yar ma leh, laakiin Daarood Ilaahay baa awooddiisa tusin. Markaas waxaan raadin jirnay anaga Soomaali weyn, dee irir anaga geeska ma gelin jirin. Oo ninka Daarood wuxuu jecel yahay siyaasiga ah in uu madaxweyne u noqdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninka irirna wuxuu doonayaa inuu asaga wax qaato keli, asaga uu noolaado. Horta saas baan ku kala duwaneen, laakiin maantay
Islam xitaa isagaa nolol doonayna gurigiisa, xaafadiisu, yani ninka madaxweynaha meesha yimaad wuxuu la doonayaa isaga unbaa la doonaya.
Aad aad u weyn. Marka Jubbaland way guulaysatay. Reer Puntland iyo reer Khaatumow, hambalyada iyo geesaha naga marna, noola hambalyeeya.
Habar wadaag waa mahadsan.
Hambalyo inaad Jubbaland Hambalyo.
Aad u weyn. Jubbaland guusha Insha Allah, insha Allah.
Daarood hambalyo. Ogaadeen hambalyo, Mareexaan hambalyo, Harti hambalyo.
Soomaalida kale ee degta hambalyo.
Soomaalina Hambalyo.
Ha suru suru Hadda hambalyanaya ijaaba ku soo hawran.
Ma hadli karo. Haa. Horta waa idin salaamayaa dhammaan. Guul iyo gobonimo maanta Daarood Ismaaciil waa guuleystay. Wuxuu Xasan rabayna dee waa u suurtageli weyday. Doqonkii naloo soo adeegsaday, meydkii uu asagu sitay. Waxaan u malaynaya kuwa qaburo inuu ka mid yahay Xamsi. Na waa ceeboobay maanta, sharaftii buu iska qaaday. Maanta dadkiisii iyo dalkiisii buu cadow usoo kaxaystay oo uu maanta ku talagalay inuu baabi'iyo magaca Daarood Ismaaciil. Xasanna waxa uu u socdo oo loo soo adeegsaday oo loo soo xil saaray maalintuu xukunka qabanaya, markuu lahaa qabyaa iga dhiman, qabyaan rabaa inaan dhammaystiro, Daarood inaan dabar gooyaan rabaabay ahayd. Wuu noo
Maalintuu Samblowsha keenayay ku dar ha hawran. Samblowshuu keenay ha.
Haa, qabyaan rabaa inaan dhammaystiro markuu lahaa, waa Daarood aad dabar goysid buu lahaa. Markii uu saa usoo qabsaday wadankana, waa kii tegay Jabuuti ee lalahaa maaragtay buur baad dumisa, waa tii lalahaa. Horta Daarood
Aan lamaba qarsanba.
Yaa buur Daarood Ismaaciil horta dad la dumin karo ma aha, ma fahamtay? Laakiin inuu Daarood caqligiisa intuu dib u soo celiyo, danihiisa intuu qabsado, asagu isku duubnaado, wadajir baa wax lagu wada noqdaaye. Wuu arkaa midba meel baa la geeyey, midba meel buu ku callaqan yahay, inuu ka tashto horta. Maaragtay baan horta ku waaninayaa oo aan usoo jeedinayaa tolkay inay wixii hore iska iloobaan. Nolol cusub iyo adduunyo cusub iyo Daarood cusub waa in la aasaasaa.
Hadal su-aalaan ku weydiiya, boqortooyada see laga yeelayaa farafaraheeda? Boqortooyadii hadda maanta sidaan u wada dabaaldegana arkaysaa beritoda iyagoo iyagoo ku xantaxantaynaya.
Waa inaa u dulqaadataan, waa inaa u dulqaadataan. Boqortooyada, boqortooyo haddaysan wax farafarayn waxba ma hagaagayaan. Marka idinka naftigiina waa inaad fahamtaan boqortooyada farafaraynteeda waa wax loo baahan yahay. Maalin dhaweed baa mid baa intuu isoo wacay wuxuu igu leeyahay, ijaaboy qolyahan Xasan oo isnaqaano. Xasan wuxuu noqday buu yiri ninkii toddobaad ma yiri mise ninkii afraad ee Soomaaliya ugu aqoonta badan. Horta Xasan taariikhdiisaan idinkaga sheekeynaya. Xasan horta ninkii yaqaanaa yaqaanee, foota la oran jiray, foota kaah ee ku ooli jirtay Muqdisho, qofkii yaqaana dee reer Muqdisho baa garan kara. Buu ahaa horta dadka filimada caddeeya. Foota kaahna nin majarteena iska lahaa horta.
Ma idinku idiin shaqayn jira? Ala boqortooyada dhib badan. Footadii bay ka soo galeen xataa.
Wallaahi inaan been kuu sheegay. Haddaanu shala keennayna dee wuxuu yahay baanu ogeyn. Dee waxaa la yidhi ilmahaaga waa kala taqaanaa, sooma?
Waay.
Marka waxaanu u keensanaynaa aqoon aanu u leenahay bay ahayd horta Xasan. Ee ha u malaynina inay wax kala tahay iyo lexjeclo kale oo aanu dadka ku lugoynayno. Xasan baanu naqaanay. Xasan ilmahayagu ka mid ahaa, dadkaygu ka mid ahaa, siinba meel oran la dhihi jiray buu ka shaqay, buu dhigdhigan jiray. Jaamacad weligii ma aadin, aqoon kale kabacdina qolo maaragtay maxaa ahaa NGO ahoo dhiig shiilato ahoo dadka dhiigooda cagta buu la shaqayn jiray markii dagaaladu dhaceen oo lacag iyo xoogaa dadka dhiig shiilasha lagu ahaa. Ma fahamtay?
Annaga indha indhaa noo sheegay oo indha indhaa wuxuu yidhi ninkaas mar aanu is aragnay intaanu siyaasadaha soo gelin, wuxuu yidhi maalin sawir ila gala, annagoo qolyo seminaarna siinaya United Nationku ay seminaar nagu siinaya Nairobi, isagoo NGO iyo waxaan ka shaqeynay oo madaxweyne mustaqbalka Soomaaliya aan rabaaye. Taa sawir idinla galo.
Wallaahi waa keeni karaa, wallaahi hogaamiye haba waa kuu keeni karaa reerku gurigooda footadooda ka shaqayn jiray. Wallaahi inaanan been kuu sheegin. Hadda maaha wax ciyaar ah wax
Amiirkii baa habar ee fadhiya ee wardaahir diiniyow, abtiyaasha iyo caqligii maanta ka waran, see u aragta adigu Jubbaland guusha ay gaadhay?
Maya, amiirka amiirku wuxuu ka yimid Daahir Cali Sow in adeer waxba
Maya, bala dhegaysano hadee inuu ku faraxsan yahay iyo inuu ciwaanka maanta isaga xirayba muraara dilaac baan weydiinana. Soo dhawaa amiir, ciwaanka laga xirmay
Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Niyo horta anigu waa idinka aragti doonahay in dagaal dhacay, dagaalkiina uu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaan. Waa guul u soo hoyatay maamulkiisa, waana wax fiican, laakiin arrin kalaan rabaa.
Amiirka goormaad baranaysaa?
Maamulkiisa dhinaca Daarood
Amiirku waa qabyaali. Amiirku waa qabyaali, qabyaali dhalay. Goormaad baranaysaa? Midda kale, qof reer Khalaf oo bilaa dhiiga xagaad ku aragtay horta?
War waa landheer amiirku sida la moodaya maayo, boqortooyada naftiisa ugu keentay marmare. Ku soco.
Ah. Taa waa qodob, laakiin mid kalea haddana ii muuqata.
Absi, ku soco.
Taa markaa halkaa dhigo, waxaa kaloo ii muuqata waan rabaa inaad fahantaan oo idin fahansiiyo. Horta maxaa kalifay mar walba dhul Daarood leeyahay in lagu dagaalamo? Annaga maxaa diiday inaan hore u soconno? Hadda for example, Laasacaana lagu diriiray. Laasacaana dhul Daarood bay ahayd, dhul Harti bay ahayd, dhul Bahantay ahayd. Isaaq baan kula diriirnay, waa ka xorownay baa maalin damba niri. Hadda meesha lagu dagaalamayo 50 kilomitr bay Kismaayo u jirtaa, waa dhul Daarood. Intuu hubka soo guranayo, rasaasta soo guranayo, ciidanka keensanayay, maxaa lala sugayaa? Iyo in somehow waa guulaysan, in somehowna dad kala socda oo burbursan oo aan wada shaqaynayn oo aan qadiyadooda iyo waxay ku wada socdaan aysan lahayn baynu nahay. Waxaa marka loo baahan yahay, ninku mar hadduu kugula dirirayo gurigaaga, dee guusha badankeeda asagaa leh, sababtoo asagaa soo duulay. Laakiin waxaa muuqata mar walba annagu inaynu nahay
Inuu dhiiqa soo wado waa ogaa.
Muudgal.
Uda amiirka ha.
Mar walba way dhabqinaysaa, mar walba marna gabar baa soo dirsanaysaan.
Ma gabadhu waa sax, gabadhu wax badan ma oran, abtigiisu ka yimid bay tiri. Ku soco, maanta adeeradaa la joogtaa, ku soco abti.
War anuu nina lama joogo, abtina lama joogo, adeerna ma aqaan, anuu xiniyo saarana. Marka anyway, hadalka markuu ii socday waad iga kala waxayseen, waan idin salaamaya, ku socda.
Adigu waxaa taagan tahay waa khalad. Maalin kasta waxa weeyaan in lagu dagaalamo deegaan ay ama Hawiyahaadan ama Dir ha ahaadan, deegaan Daarood uu dagaal ka dhaco. Soo lama dhihi karo markaa Daarood Soomaali jacayl baa waxaan u geynaysaa. Maanta maxaa Daarood kula talin lahay? Daaroodow, deegaankaaga iyo dhulkaaga Ilaahay kuu bari oo wixii Ilaahay kugu siiye ku sug. Soomaali kala dhaqaaqday soo kuma taliseen?
Fiiri inaad Kismaayo meel 50 kilomitr u jirta, Xasan Sheikh iyo hubkiisii iyo ciidankiisii iyo raggiisii iyo Abgaal baa dulaan ku soo ah oo xabadii ka dhacdo. Waa qodob. Nimankii laandheeraahayoo Mareexaan Fiqi Maxamed baa wuxuu u jiraa 3 kilomitr. Laasacaano shalay bay ahayd markii la xoreeyey. Mar walba Daaroodka maxaa ka dhigay andhar dad la haysto oo gurigooda lagu dagaalamayo, lagu dirirayo, laguna dilayo? Maxaa kalifay? Su-aasha isweydiintale taa wey. Soo maaha arrimaha inaan ka dagaalamo annagu aan hore u soconno.
Amiirku dhiiquu baa na geliyey.
Sii daaye falaqadu taas weeye.
Okay.
Gabiyow, iga leexade.
War Gorgorow, Gorgor waaye isagu.
Iskaga leexad.
Wallahi waa arrin falaqa u baa waa runtii.
Ma waa gelanaya Gorgorow, adigu Gorgor 54.
Aad baan kuu salaamaya, salaamullahi. Waa Waa boqortooyo, waa Imaaraadka sheegi jirta, iskaga leex.
Salaamullahi calayk. Waa Imaaraadka Carabta, soo dhawaabta.
Horta aad baan kuu salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya. Madashaan ragga saarna waa salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Horta maanta fadeexaa dhacday. Wixii meesha ka dhacna waxay ahayd intaynu daawananay oo xuduuddii Kenya la galay, ciyaalkii ciyaal bac ka soo ciyaal TikTok oo laga soo arooriyay magaalada Muqdisho in cagta la mariyay muddo 3 saacadooda. Waa nasiib darro ciidankii dowladda federaalku ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay gadaya. Waxaanu iskaga dhicinaynaa Etoobiyaan iyo Kenya in hubka caawa xuduudda Kenya wiilal sankudhuudhiya kaga tuumiyaan. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ceeb bay ku tahay. Waxaana qabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya labaduba inay iscasilaan baan qabaa anigu.
Sababtuna way arrintaasi fadeexay ku tahay oo waa arrin ay ku ceeboobeen waay.
Islaan iscasali maayaane, guusha kadib Daarood maxaad kula talin lahayd maanta adigu?
Inaad arrintan guul weyn baa laga gaaray dagaalkana, istaraatiijiyadii loo dhigay iyo qaabkii loo qaabeeyey intuba waa lagu guuleystay. Daaroodkuna waxaan qabaa anigu way muuqataa arrinta tani. Khaladkaanu galnayna sideedana waxa weeye maalinkaanu khalad galnay maalinkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne ahaa, Cabdiweli Cali Gaasna profesorku uu ra-iisul wasaaraha ahaa, oo yiri Muqdisho baynu ku qabanaynaa doorashada federaalka, baynu Muqdisho doorasho ku qabanaynaa, oo aynu Hawiye dhex geynay xukunkii Soomaaliya. Waxaan aan caqliga lahayn oo dhahaya unukaale caqli aan ahayn aan aysanba jirinba. Maalinkaasi horta khalad gal waxayba ahayd doorashooyinkaba in Jabuuti iyo Kenya meelaha lagu qabtay beriga horeba ah ama inaynu gobolladeena ku qabsan. Eeg war, waxa kale dowladnimo ma yaqaanaan oo ummadda Soomaaliyeed maanta meeshii la yidhi waa caasimad, waa dadkaa ku haya unakaale oo xildhibaanadii ka yimi gobolada Soomaaliya aysan ku ammaan helayn, oo cid ku ammaan helaysa ay iyagiisa ammaan gelin maayaan, karis qarxinaya iyo kaleba kala garan maysa. Marka anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay dib u tashato, in caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaan karto.